Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtaa, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalna ardayda bilowga ah, looga bilaabi doono ABC da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah. Waa buug ka kooban 102 casharo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Cashirkan ciwaankiisa waa English for Journalism Part 9. Waa Ingiriiska saxaafadda, weliba qaybtiisa sagaalaad. Casharada noocan oo kale ardayda waxay u sahli doonaan ma fududeyn doonaan inay fahmaan meediyaha afka Ingiriiska ku hadla, haddii ahaan lahayd dhanka TV-yada ama idaacadahaba. The newly appointed Prime Minister of Somalia, Mohamed Hussein Roble, has taken the office from the acting and deputy Prime Minister Mahdi Mohamed Guled Qadar on Sunday. The newly appointed Prime Minister of Somalia, Mohamed Hussein Roble, has taken the office from the acting and deputy Prime Minister Mahdi Mohamed Guled Qadar on Sunday. The newly appointed Prime Minister of Somalia, ra'iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, has taken the office, ayaa kala wareegay xafiiska, from the acting and deputy Prime Minister, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo sihayaa xilka ra'iisul wasaarenimo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, on Sunday, maalimada Axad ahayd. The newly appointed Prime Minister of Somalia, ra'iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, has taken the office, ayaa kala wareegay xafiiska, from the acting and deputy Prime Minister, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo sihayaha xilka ra'iisul wasaarenimo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, on Sunday, maalimada Axad ahayd. Cabinet members or cabinet ministers and other high-ranking government officials were in attendance at the handover event held the Prime Minister's office inside the heavily guarded presidential palace. Cabinet members or cabinet ministers and other high-ranking government officials were in attendance at the handover event held the Prime Minister's office inside the heavily guarded presidential palace. Cabinet members, xubnaha ama golaha wasiirada, sidoo kale waxaa la dhihi karaa cabinet ministers, and other high ranking government officials, iyo saraakiil xil sare ka haya dowladda, were in attendance, ayaa xaadir ku ahaa, at the handover event, dhacdadii xil wareejinta ahayd, held, lagu qabtay, the Prime Minister's office, xafiiska ra'iisul wasaaraha, inside, ku dhex yaala, the heavily guarded presidential palace, madaxtooyada sida xooggan loo ilaaliyo ama loo waardiyeeyo. Cabinet members, xubnaha wasiirada ama golaha wasiirada, and other high ranking government officials, iyo saraakiil sarsare ee dowladda ka tirsan, were in attendance, ayaa goobjoog ku ahaa, at the handover event, dhacdadii xil wareejinta ahayd, held, lagu qabtay, the Prime Minister's office, xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaasoo inside, ku dhex yaala, the heavily guarded presidential palace, madaxtooyada aadka loo waardiyeeyo. Cabinet members ama cabinet ministers waa golaha wasiirada. High ranking, darajo sare ah. Government officials waa saraakiil dowladeed. Attendance waa goobjoog ama xaadirid. Handover waa xil wareejin. Event, dhacdo. Heavily guarded, aadka loo waardiyo ama loo ilaaliyo. Presidential palace waa madaxtooyada ama qasriga madaxweynaha ama boqorka. In his speech, Roble has vowed to fight hard to end the ongoing abuses against the women and children in Somalia and will give this task top priority. In his speech, Roble has vowed to fight hard to end the ongoing abuse against the women and children in Somalia and will give this task top priority. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Mudane Roble has vowed, inuu ballan qaaday, to fight hard, inuu si adag ula dagaalami doono, to end, soo afmeeridda, the ongoing abuses, xadgudubyada socda, against, ka dhan ah, the women and children, caruurta iyo haweenka, in Somalia, ee ku sugan waddanka Soomaaliya, and will give this task top priority, oo mudnaantiisa ugu sareyna siin doono arrinkan. Vow ereygaas waa ballanqaadid. Abuses waa xadgudubyo, against, ka dhan, the women and children in Somalia. And task waa howl, priorityna waa mudnaan siinta, mudnaan in la siiyo. Somalia has been in turmoil for 3 decades. Soomaaliya waxay ku jirtay jahwareer iyo kala dambeyn la'aan for 3 decades, 30 sano. Decade hadii la maqashid waa 10 sano isku xiran. 3 decades waxay noqonaysaa 30 years, 30 sano ay noqonaysaa. Somalia has been in turmoil, waxay ku jirta Soomaaliya jahwareer iyo kala dambeyn la'aan, dowlad la'aan, for 3 decades, muddo 30 sano ah. Decade. Waxaan filayaa casharkan in la fahmay. Fadlan like garee muuqaalkan si uu u gaaro ardayda Soomaaliyeed u baahan barashada luqadda Englishka oo adigoo kale ah. Ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada videogan. Hadaad nagu cusubtahay, fadlan channelka subscribe garee. Wixii su'aal iyo wixii ra'yigiina iyo wixii su'aalahaba fadlan dhanka hoose commentiga noogu reeba. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.